Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Xidigaha Tiyuub. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah Muuse Biixi Cabdi oo ay ku dhacday cuqubadii dadka reer Laascaanood uu ka galay iyo marxalado halis ah oo xilligan uu wajahayo. Caliyare Cali, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, oo ku eedeeyey Fahad Yaasiin iyo koox uu ugu magacdaray khawaariijta siyaasadda in Farmaajo in uu dhaco ay ka dambeeyeen, shacabkana ay nacsiiyeen. Dowladda Puntland oo sheegtay Xasan Sheekh Maxamuud inuu xanuunsan yahay, gabadhiisana sababta ay u daba taagan tahay ay tahay in daawooyin ay ka daba wado. Safiirka Turkiga u joogay Khartuum oo iskuday dil ka badbaaday, iyo Suudaan oo mar kale dagaal lugaha la gashay. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Axadda, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha May sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa waxa uu wajahayaa cuquubadii uu ka galay dadka reer Laascaanood miraheeda, isaga oo xilligan dhowr marxaladood oo halis ah wajahaya, Somalilandna u horseeday. Muuse Biixi Cabdi 6dii Febraayo 2023-ka wuxuu amar ku bixiyey in la toogto shacab badan oo xaq u lahaa in ay ka hadlaan, bannaanbaxyona ay ku muujiyaan shucuurtooda dhibaatooyin xilligaasi Somaliland ay ku haysay, kadib markii rag madaxa soo duubanayay ay si joogto ah u dilayeen dadka waxgaradka ah ee reer Laascaanood. Waxaana banaanbaxaasi markii dambe uu isku beddelay mid dimuqraadiyadoon iyo xornimadoon ah oo Somaliland looga saaray guud ahaanba Laascaanood. Haddaba marka la eego cuqubada xilligan haysata Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa ka mid ah in Somaliland qalqal culus uu u horseeday, islamarkaana afarta koono looga dhegan yahay Muuse Biixi Cabdi. Dhinaca waxaa uga dhegan beesha caalamka oo gebi ahaanba aan ku qanacsanayn Muuse Biixi Cabdi dhiigga uu ku daadiyey magaalada Laascaanood, hannaanka doorashooyinka uu u wajahayo, halka dhinac kale ay caalamka ka jarteen dhaqaalihii. Sidoo kale dadka gudaha ayaa kacdoon ku sameynaya oo Muuse Biixi Cabdi doonaya inay ka hortagaan wax walba oo uu doonayo in doorashada ay uu ka sameeyo, isaga oo doonaya in xisbiyada uu kala diro, kadibna doorashada xisbiyada isaga xisbiyo uu taageersan yahay uu keysto, kadibna dib loo doorto, taasi oo ah cuqubad kale oo uu wajahayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Caqabada kale ee xilligan haysata Muuse Biixi Cabdi, loona arko inay ka dhalatay cuqubadii uu ka galay dadka reer SSC, ayaa waxaa ka mid ah in xilligan uu gebi ahaanba Muuse Biixi Cabdi isdhiibay marka la eego siyaasad ahaan, islamarkaana uusan ogeyn halka uu u socdo iyo halka uu ka yimid. Muuse Biixi Cabdi ayaa u sabab ahaa dhiig badan oo ku daatay magaalada Laascaanood, dad badan oo madaafiic lagu garaacay, dad badan oo rasaas lagu dhuftay, dad badan oo guryahooda laga barakiciyey, dad badan oo hantidooda la badbaadiyey iyo dad badan oo argagax lagu beeray. Muuse Biixi Cabdi oo ah korneel horey uga tirsanaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ciidankooda qaranka ayaa xilligan waxa uu u muuqdaa in uu wajahayo fashilkii ugu xoogganaa, iyadoo heer ay gaareen mucaaradka ka soo horjeeda shalay inay ku hanjabaan in magaalada Muqdisho ay diyaarad u qaadan doonaan oo ay ka degi doonaan haddii Muuse Biixi Cabdi xilligan uu waxyaabaha qaar ku dhaqaaqo, sida wadahadal uu doonayo inuu isku maaweeliyo oo dowladda federaalka Soomaaliya uu la furo, iyo weliba in Muuse uu doonayo in doorashada xisbiyada uu soo hormarsiiyo. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ahna nin ka soo jeeda Somaliland, ayaa sheegay haddii Muuse Biixi Cabdi xilligan uu isku dayo kala dirista xisbiyada in aysan jirin beel ogolaanaysa xisbiyadooda in la kala diro, sidaa daraaddeedna Somaliland lugaha uu dhiiqa la sii gelayo.
Islamarkaana dhinaca kale waxa uu ugu baaqay khudbadda lagu wado Isniinta beri ah inuu jeediyo inuusan hanjabaad iyo waxyaabo kale isku mashquulin ee uu eego daruufaha siyaasadeed ee ka jira deegaanadiisa, islamarkaana shacabkiisa uu u tanaasulo wax walba oo uu jeclaana shacabka dartood uu u sii daayo, taasi oo ah raganimo. Laakiin haddii hanjabaad iyo waxyaabo kale uu bilaabo Muuse Biixi Cabdi isagoo la hadli doona labada aqal ee baarlamaanka Somaliland, in micnaheedu ay noqon doonto inuu noqon doono hogaamiye fashilmay, caalamkana uu wada qiro. Somaliland shacabkeeda aad bay u wanaagsan yihiin, waa dad qalbi wanaagsan, beelaheeda oo idinla waa dad aad u qalbi wanaagsan, laakiin waxaa la xaqiijiyey inaysan ku qanacsanayn hanaanka xilligan uu Muuse Biixi Cabdi siyaasadda u wajahayo. Dhinaca kale, ururada bulshada rayidka ayaa walaac xooggan ka muujinaya doorashooyinka sida uu doono uu ka yeelanayo Muuse Biixi Cabdi. Mr Muuse ayaa lagu tilmaamay mid ka mid ah madaxweynayaashii ugu fashilka badnaa ee soo mara Somaliland, islamarkaana weli u muuqda inuu kusii adkaysanayo. Caliyare Cali, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga siyaasadda gobolka Banaadir qaabilsanaa, ayaa weerar culus ku qaaday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo koox uu ugu magacdaray khawaariijta siyaasadda oo uu ku eedeeyey inay ka dambeeyeen guuldaradii doorashada ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana sheegay in Farmaajo ay muddo kooban ku nacsiiyeen dad aad u tiro badan. Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Caliyare ayaa bilaabay baahinta qoraale taxane ah oo uu uga hadlayo cidda ka dambeysay fashilka ku dhacay dowladdii Farmaajo iyo guuldaradii ka soo gaartay doorashadii 2022-ka. Qormadiisa ugu horreysay ayuu Caliyare ku xusay in fashilka doorashadii looga adkaaday Farmaajo ay sabab u ahaayeen koox ka mid ah laba kooxood oo hoos tegayay Farmaajo. Caliyare oo aan looga baran faallooyinka nuucan oo kale ah ayuu sheegay in kooxdan ay ku soo biireen dowladdii Farmaajo 2015-kii ilaa iyo maantana ay qayb ka yihiin taageerayaasha Nabad iyo Nolol, balse ay ku kala aragti duwan yihiin hab maamulka iyo sidii loo wajahay arrimaha qaar. Caliyare oo qudhiisa ka mid ah taageerayaasha sida ugu dhow ula shaqaynayay Farmaajo ayaa intaas ku daray in kooxda ay u yaqaaneen khawaariijta siyaasadda, maadaama buu yidhi ay ahaayeen koox mayal adag oo shakhsiyaadka ay ku dayanayaan ay ka dhigan jireen Axmed Cabdi Godane iyo Axmed Diiriye Abuu Cubayda. Caliyare Cali ayaa qoraalkan waxa uu ku fakiyey sir badan oo ku saabsan dilkii Allah u naxariistee Injineer Yariisow, guddoomiyihii gobolka Banaadir, oo uu xaqiijiyey in kooxdaasi ay ka dambeeyeen. Aniga taariikh gaar ah oo aan dhammaan saaxiibadeeda kaga duwanaa ayay guusha habeenkaas iyo ahayd, waayo muddo 8 sano ah ku dhow ayaa laygu dhaleeceynayay inaan shacabka tabaalaysan soo abaabulo si aan siyaasiyiinta iyo xildhibaanada wax dooranaya ugu hanjabo uguna handado. Hase ahaatee markii dambe waxaan fahmay in layga daba shaqaynayo oo kooxdaasi khawaariijta siyaasadda iga daba shaqaynayaan, ayuu yidhi. Laga soo bilaabo maalinkii guusha la gaaray ilaa iyo maalinkii Farmaajo xilka uu ka degayey, kooxdaasi furfuritaan ayay ku haysay Soomaaliya, ayuu yidhi. Aas-aasayaashii jamaahiirta farmaajaysan iyo saaxiibada gadaal 2015-kii nooga soo biiray ee runtii kaalin raganimo leh markii hore muujiyey waxay ahaayeen kuwii markii dambe isku dayey in ay kala furfuraan Nabad iyo Nolol, shacabkana ay nacsiiyaan iyaga oo sida khawaariijta u dhaqmaya. Cali Yare Cali ayaa sidoo kale sheegay qormooyinka kale oo uu soo bandhigi doono inuu diiradda ku saari doono cidda Farmaajo guuldaradiisa mar walba ka shaqaynaysay iyo sida ay ku dhacday guuldaradaasi. Suudaanna dagaal xooggan ayaa ka qarxay iyadoo iskuday dil uu ka badbaaday safiirka dalka Turkiga u jooga Khartuum. Dowladda Suudaan ayaa lagu eedeeyey in arrintaasi ay dayacday amniga safiirkaasi, iyadoo dowladda Turkiga ay sheegtay in safiirkeeda ay ka wareejinayso magaaladaas, islamarkaana aagga kale ee webiga Nayl xiga magaalada bannaankeedana ah ay geyn doonto. Waxaa la sheegay in koox hubaysan oo aan la garan heybtooda in weerar ay ku qaadeen safiirkan, islamarkaana ay rasaas hubiyeen gaarigiisa, inkastoo isaga si nabad ah xilligaasi uu ku joogay safaaraddiisa. Waxaana xaaladda dalka Suudaan ay u muuqataa in faraha ay kasii baxayso, dilka, dhaawaca iyo rabshadahana uu sii kordhayo. Sacuudiga ayaa isku dayaya in wadahadallo toosa uu u furo dhinacyadan, Maraykanka ayaana ku garab siinaya, inkastoo aan la ogeyn wadahadalladaasi in ay guul kusoo dhammaan karaan, maadaama xubnaha kala matalaya labada dhinac ay hadda Riyaad ku sugan yihiin. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka.
Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.